Haddaba wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waa kan isagoo ka warramaya.
Waxaan ku tala jirnaa inaan diyaarino barnaamijyo wacyigelineed oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso barnaamijka Baro Xuquuqdaada, kaasoo micnihiisu yahay in qofka muwaadinkii uu barto wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii xaq looga leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mid kaloo ka mid ah barnaamijyada Macalinka TV oo hadana kale idiin soo gudbino. Waxaa barnaamijkanu ka mid yahay barnaamijyada taxanaha aan idinku soo gudbino aqoonta, islamarkaasina aanu filayno in daawadayaasha kala baxaan ama aan ugu gudbino aqoon kooban oo la xidhiidha marba casharka aan ugu gudbinayno. Barnaamijkeenan daawadayaal, waxaan jeclay inaan halkii ka saahan baqaadno casharadii dhinaca shuruucda dalka. Waxaan jeclahay toddobaadkan mar kale inaynu ka wada faa'iidaysano shuruucda kala duwan ee dalka iyo barashadooda qeybo ka mid ah. Waa kan Professor Mubarak Ibrahim Mar oo halkaas inooga amba qaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maca barnaamijka Macalinka TV-ga oonu kusoo guda jirnay casharadii Baro Sharciga. Daawada, waxaanu ka soo sheekaynay xuquuqda xaqsoor ee qofka eedeysinuhu uu leeyahay marka dembi lagu soo oogo ama lagu soo oogaayo. Daawada, waxaanu soo sheegnay xuquuqduu leeyahay marxaladda koowaad oo ah marxaladda ka horeysa dhegaysiga dacwadda. Waxaanu ku soo guda jirnay xuquuqda uu leeyahay marxaladda labaad oo ah marxaladda marka dhegaysiga dacwadda maxkamadda ay ka furanto. Daawada, waxaanu soo sheegnay inuu xaqa koowaad uu leeyahay ay tahay in sharciga hortiisa loo sinaado, maxkamadda la horgeynayo iyo sharciganba lagu qaadayaba in loo sinaado. Xaqa labaad, daawada, waxaanu ku soo sheegnay waa in la horgeeyaa maxkamad sharci ku dhisan, maxkamad awood sharci u leh inay ka garnaqdo kiiska, maxkamad dhexdhexaad ah, maxkamad madax bannaan. Daawada, xalqadan 11aad waxaanu ku soo qaadanaynaa xaqii saddexaad. Xaqa saddexaadi, daawada, waxa weeyaan waa in maxkamaddan qofkan la horgeynayo ay tahay maxkamad furan. Furnaanshaha waxaa loola jeedaa maxkamadan waa inay u furan tahay dadka jumhuurka ah, dadka babliga ah waa inay dhegaysan karaan dacwadda ka socota maxkamadda. Daawada, xaqan si toosa waxa u sheegay qodobka shanaad, qodobka 10aad ee xeer ee baaqa caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Waxaa kaloo sheegay qodobka 14aad faqraddiisa koowaad ee axdiga caalamiga ah ee ku saabsan xuquuqda madaniga iyo siyaasadda. Sidoo kale waxaa sheegay qodobka 96 ee xeerka habka ciqaabta ayaa sheegay. Daawad, haddaba xaqan marka laga sheekaynayo laba shay baa la kala qaadaa. Labada shay waxay kala yihiin xaqu qofku u leeyahay furnaanshaha inta aan maxkamadda la horkeenin, inta baadhistu ay socoto, inta investigationku uu socdo, xaqu qofku u leeyahay furnaanshaha baaritaanka, iyo waxaa kaloo la kala qaadaa xaqa uu leeyahay furnaanshaha markay maxkamaddu ay furanto. Daawada, qofku xaq buu u leeyahay baadhistu markay socoto oo ah marxaladda koowaad inay furnaato, xaq buu u leeyahay baadhistaasi. Laakiinse furnaanshaha maxaa loola jeedaa? Furnaanshaha baadhista waxaa loola jeedaa waa in loo ogolaado qofka eedaysanaha ah iyo looyarkiisa iyo qareenkiisaba inay runtii la socdaan, inay arkaan dhammaan baadhistu sidaa u socoto, oo inay baadhistu sida u socoto iyo qaabka loo wado inay furnaato oo ay la socdaan oo ay ogaadaan oo ay ka qayb qaataan waa miday xaqu leeyihiin. Markaa marxaladdan koowaad waxaa loo ogoliyay qofka eedaysanaha ah iyo xataa qofka kale dhibanaha ahba waxa loo ogolyahay oo shuruucda ay dhigayaan inay ogaadaan xaaladda iyo kolba halka la marinayo baadhitaanka la marinayo. Dawada, xaqan sababtuu loo siinayaa maxay tahay?
Xaqa loo leeyahay ha u furnaato dadkii adraaftii ishayay ee dacwada dhinac ka ah, ha u furnaato baadhistu, ha u furnaato oo ha ogaadaan baadhista socotay sida u socoto. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa, kow, waxaa la rabaa qofkan eedaysanaha ah waa inuu ogaadaa baadhistu sida u socoto, si uu u arko inaanay baadhistu baalmarsanayn sharciga dalka, si uu ogaado baadhistan socotaa inay tahay baadhis saxa oo aan shaki lahayn oo eexashi aanay ku jirin oo ay si saxa u socoto. Waxaa kaloo loola jeedaa inuu qofkan eedaysanaha ah uu diyaarsado wuxuu isku difaaci lahaa, oo markuu arko runtii baadhistii socotay iyo waxyaalaha lagu soo eedeeyey iyo markhaatiyada la horkeenayo, markuu arko qofkii wuxuu diyaarsanayaa isdifaaciisii. Taasi markaa waxay u baahan tahay qofkii waa inuu xaaladihii baadhista oo dhan ula socdaa. Laakiinse daawada, xaaladdan marka laga sheekeynayo looma ogolo jumhuurku inay ka soo qayb galaan. Dadka publica inay baadhistii ka qayb qaataan oy imaadaan meeshii wax lagu baadhayay oo goobjoog ay noqdaan oo ay la socdaan, iyada sharcigu ma dhigaayo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, haddii la yaro jumhuurku ha ka soo qayb galaan oo ha daawadaan oo goobjoogayaal ha ahaadaan baadhistu marka ay socoto, waxaa imanaysaa dee in qofkii eedaysanaha ah dee dad badana ay u qaataanba inuu dembiile yahay, oo markiiba suuqa ay gasho ilaa baadhista marka la arko waxaa ka soo baxaya iyo qaabkii u socoto la idhaahdo waa ninkaasi waa dembiile, oo marka xaqii qofka u lahaa inaan la eedaynin, inaan dembiile lagu xukumin ilaa maxkamad ku caddayso, xaqaasaa meesha ka baxaya. Waxaa kaloo daawada iyadu laftigeedu meesha taallaa, haddii la publigu iyo jumhuurku baadhisaa ka qayb qaataan oo ha ogaadaan xaaladdu kolba halkay marayso, ha joogaan haddii la idhaahdo, waxay maraysaa inay saameyn ku sameeyaan baadhista, oo markiiba suuqa ay soo galaan warar badani, oo wararkaa badanee suuqa soo galayaa kadib qofkii baadhista waday ay saameyn ku samayso oo dhexdhexaadnimadiisii ay runtii waxyeesho. Taasaa imanaysa. Waxaa kaloo daawada imanaysaa, haddii la jumhuurka ka qayb qaataan baadhista oo goobjoogka ka noqdaan oo hala socdaan, waxay imanaysaa in caddaymaha ay ogaadeen jumhuurku qaarkood ay isku dayaanba inay caddaymaha lumiyaan ama ay baabiyaan. Daawada, waxaa kaloo imanaysa in qofkii dembiga baadhaya dhexdhexaadnimada uu ka tago, oo kolba jumhuurku dhinaca u badan yihiin iyo dhinaca hadalhayntu ay ku badan tahay uu raaco ayaa imanaysa. Sidaa darteed ba waxa uu qawaaniintu ay leeyihiin, shuruucdu waxa ay leeyihiin, xaaladda baadhista lagu jiro keliya waxaa loo ogolaya adraafta dacwadu ay khusayso oo keliya inay ogaadaan oo ay la socdaan oo ay ka qayb qaataan oo ay dhammaan howlaha ay la socdaan. Daawada, haddaba su-aasha halkan taala waxay tahay, qaabkeebaa looga qayb qaadanaya? Qaabkeebaa qofku, qaabkeebay u furnaanaysaa baadhistu? Waxay u furnaanaysaa, koow, waxay u furnaanaysaa baadhistu qofka la dacweeyey eedaysanaha ah ayay u furan tahay iyo ninkii qareenka uu ahaa. Qareenka iyo qofka la dacweynaya waa isku hal qof weeyaan, iyaga way u furantahay. Sharcigu wuxuu dhigayaa iyaga inay u furan tahay oo ka qayb qaataan xaaladda baadhista oo ay la socdaan, oo ninka qareenkuna uu la socdo qofkan uu rabo inuu difaaco waxyaalaha lagu soo eedeeyey, markhaatiyada loo haysto, baadhitaanku halku marayo, waxaasoo dhan uu la socdo. Daawada, waxaa kale iyado laftigeedu tilmaamaysa inay meeshaasi furan tahay, in baadhistaasi furan tahay, waxaa tilmaamaya in loo ogolaado qofkii qareenka ahaa iyo qofkii eedeysanahaaba inay arkaan rikoodhkii lagu diiwaangeliyey baadhista lagu diiwaangeliyey. Oo rikoodhka markay arkaan waxay arkayaan ijraa'aadkii iyo procedurekii la raacay iyo qaabkii loo raacay iyo had ilaa hadda xagga wax marayaan bay arkayaan. Waxay kale arkayaan haddii iyagoo maqan go'aamo la soo saaray, go'aamada laftigoodiina way arkayaan iyaga khuseeyey in laga soo saaray. Marka waxaa muhiima baa la idhahdaa xaaladda baadhista si loo ogaado xaaladaasi inay xaalad hufan tahay Oo xaqii furnaanshuhu jiro, laba shayba waa muhiim. Waa in loo ogolaado qofkii eedaysanaha ahaa iyo qofkii kale runtii difaacayaba inay goobjoogayaal noqdaan marka ay baadhistu ay socoto oo ay la socdaan baadhista. Waxaa kaloo iyo laftigeeda loo baahan shardiga noqonaysaa in la siiyo rikoorkii ay arkaan lagu diiwaangeliyey dhammaan dhacdooyinka baadhista. Daawada, haddaba su-aal kale halkan taalla. Su-aashaasi, daawada, waxay tahay: mar kasta ma shardibaa dadkan la soo dacweeyey ama dadka eedaysanaha iyo qareenkiisu mar kastaba in ay joogaan oo ay la socdaan dhacdooyinkan baadhistu sida u socoto oo goobjoog ay ka noqdaan, ma shardiba? Daawada, maya. Xaaladaha jira laftigeeda aan loo ogolay inay soo xaadiraan. Xaaladaha jira la rabo inay ka maqnaadaan baadhista iyo halkay ka socoto iyo sida u socotaba. Marka la samaynaya baadhistii, la wareysanaya markhaatiyada, xaaladaha jira ay tahay inay kaba maqnaadaan. Oo xaaladahaasi waa maxay? Xaaladahaasi waxa xaaladii qawaaniintu shuruucdu ay sheegayaanoo waa hadday daruura jirto. Haddii daruura ay jirto, baahi weyn hadday jirto, baahidaa weyn ay keensanayso in laga maqnaysiiyo inay ka soo qayb galaan baadhista, waa laga maqnaysiinaya. Baahidu waxyaalo badan bay noqon kartaa. Waxaa kaloo iyada laftigeedu la mid ah haddii degdeg laga maarmaan uu jiro. Degdeg laga maarmaanaa jira oo waxaa la rabaa arrintii degdeg in loo dhammeeyo oo baadhisi degdegoo howlo degdegaa jira. Meelahaasoo kalena waxaa iman karta in qofkii loo baahnaa inuu ka soo ka qayb galo oo uu noqdo qof goobjoog ah baadhistu marka ay socoto, in la idhaahdo ha imanin baa imanaysa. Marka daawad, xagga waxaa inooga soo baxaya marxaladda koowaad ee garsoorku waa marxaladda ka horeysa garnaqa iyo dhegeysi dacwada. Marxaladaasi inay furnaataa waa muhiim, laakiinse cidday u furnaanaysaa waa ciddii atraaftii ishaysay ee dacwaddu ay ka dhexaysay ayay u furnaanaysaa, laakiinse uma furna dadweynaha, uma furna. Daawade, xaaladda labaad waxa weeyaan ama dhinaca waqtiga labaad ee furnaanshaha la ay xaq u yahay waxa weeyaan maxkamaddu markay bilaamanto. Maxkamaddu markay bilaamanto waa xaq aan laysku khilaafsanayn, dhammaan shuruucdu wada dhigayaan. Qodobka 96 ee xeerka xabka ciqaabtuna uu toos u sheegayo waxa weeyaan qofka eedaysani xaq wuxuu u leeyahay in la horgeeyo maxkamad furan. Maxkamaddaa furanee lagu horgeynayaa waxa macne loola jeedaa waa inay jumhuurka iyo babliga ay u furan tahay. Qof kastoo raba inuu ka qayb galo maxkamadaynta oo uu dhegaysto xaq buu u leeyahay, loomana diidi karo. Haddaba daawada, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo: oo xaqan maxaa loogu ogolaaday qofka in maxkamadiisu ay furnaato? Waxaa loogu ogolaaday arrimo dhowraa jira. Kow, waxaa la rabaa ee qofkan eedaysanihii dacwadiisii si fiican inuu isu difaaca la rabaa. Markaa maxkamaddu marka ay furan tahay xor buu yahay. Xataa shuruucdu waxay dhigayaan qofka lama katiinad laguma xidhi karo, lama silsiladayn karo. Waqtigaasi qofku xor buu yahay ilaa inay xaalado jiraan mooyaane. Xaalado laga cabsi qabo inuu fakado hadday jiraan way imanaysaa in la katiinadeeyo, laakiin sida caadiga waxa weeyaan qofku isagoo xor ah oon la haysan ayuu isdifaacayaa, maxkamadda horteeda iska difaacaya. Marka ma kale maxkamaddu way furanta, waxay imanaysaa qofkii inuu si xor ah oo madax bannaan yahay uu iska difaaco iyagoo ay dadkina dhegaysanayaan. Waxaa kaloo daawada muhiimad gaara uu leeyahay waxa weeyaan xaaladan u leedahay waxa weeye markay maxkamaddu furan tahay macnaheedu waa jumhuurka ka soo qayb galaya dhegaysiga dacwadda. Jumhuurku hadday ka soo qayb galaanna, ninkii garsooraha ahaa wuxuu isku dayayaa dhexdhexaad inuu noqdo. Hadduu in yar hadduu isla leexo, wuxuu arkayaa jumhuurka inay arkayaan oo hadhow ay odhanayaan garsoorahaasi caadil mu ahayn, dhexdhexaad mu ahayn. Markaa garsooraha laftiisa wuxuu isku dayayaa, maadaama la dhegaysanayo, maadaama dad jumhuuri meesha ay fadhiyaan, inuu dhexdhexaad noqdo ayuu isku dayayaa. Daawa, waxay kale muhiim u tahay xaaladani waxa weeyaan inay maxkamaddu furnaata. Waxay muhiimad u leedahay waxay tahay waxaa la rabaa jumhuurka laftigooda inay sharciga bartaan.
Jumhuurka laftigooda inay ogaadaan shuruucdu waxay tahay, procedureku wuxuu yahay, sida la isu difaaco, sida la isu eedeeyo, waxaasoo dhan inay bartaan baa la rabaa. Sidaa darteed baa loogu furay maxkamadda inay ka soo qayb galaan oo ay dhegaystaan. Daawado, waxaa kaloo marxadda loo furay waxa weeyaan oo layidhi dadku had dhegaystaan maxkamadda marka ay socoto, waxa weeyaan waxaa la rabaa qofku qof markuu dhegaysto dembi ciqaab ah iyadoo la qaadayo, naftiisa markiiba waxay iyaduna aaminaysaa, ay ku dadaalaysaa dembigaas oo kale inaanay ku dhicin, hadday ku dhacdana inay halkaasoo kale marayso. Markaa digniin iyo wax qofkii waxay u tahay tusaalay u tahay oo naftiisiibaa tusaale u tahayoo wuxuu is odhanayaa haddii aadna dembi noocaasa aad samayso bartaasaad ku dambaynaysaa. Markaa dad badan markay meesha ka qayb galaan waxay keensanaysaa inay iska ilaaliyaan dembiya inay galaan. Sidaa darteed waa muhiim in laga dhigo marxaladaasi marxalad laga soo wada qaybgeli karo, waa muhiim. Laakiinse daawada, haddaba marka leenahay maxkamaddu way furan tahay, sidee bay u furan tahay? Furnaanshahan muxuu yahay? Furnaanshahan, daawada, waxa weeyaan qolkaa maxkamaddu ay ka socoto intii uu qaadi karo dada way ka soo qaybgeli karaan. Laakiinse macnaheedu ma aha meeshii oo kaa buuxsantay, kuraasidii oo kaa buuxsantay, qasab baan ku gelayaa maaha. Intii loogu talagalay inay meeshaasi qaado inay fadhiistaan ayaa runtii muhiim ah. Waxaa kaloo loola jeedaa maxkamaddu way furantahay, waxaa loola jeedaa maxkamaddii oo la dhegaysanayo oo albaabkeedu furan yahay oo kuraasidii bannaan tahay, cid looma diidi karo inay ka qayb qaadato. Laakiinse meesha hadday buuxdo qasab maaha inaad gasho. Waxaa kaloo intaa, daawada, kuu dheer, maxkamadda marka leenahay way furantahay waxa weeyaan in miidiyuhu ka qayb qaadan karo. Miidiya, saxaafaddii way ka qayb qaadan kartaa maxkamaddan socotaa siday u socoto iyo qaabkay u socoto way ka qayb qaadan kartaa. Inay weriso oo warkaa ay soo saarto xaq bay u leedahay. Waxaana ka mid tahay furnaanshaha maxkamadda ka mid tahay in la weriyo oo runtii laga sii daayo wararka maxkamadda iyo sida u socoto iyo qaabka wax loo maxkamadaynayo, waa mid iyadana la ogolyahay. Laakiinse taa macnaheedu ma aha inaad warkaa aad tabinayso waxaad ku darsato. Taa macnaheedu ma aha warka aad tabinayso inaad adigu faalo raaciso. Taa macnaheedu ma aha warka aad tabinayso inaad adigu xukun raaciso. Taa macnaheedu ma aha inaad kala dhex gasho dacwaddii aad raaftii isdacweynaysay iyo garsoorkii iyo qaabkii dacwaddu u socotay inaad adigu wax ku darsato macnaheedu maaha. Haddaad taa la timaadana sharcigaa ku qabanaya, dembi baana noqonaysa. Keliya waxaa la rabaa qofkii saxaafadda ka socday inuu keliya uu report gareeyo oo war uu ka soo saaro qaabkay maxkamadda u dhacday iyo sida u socoto iyo qaabka laisu dacweynayo iyo waxa meesha yeelay oo keliya. Laakiinse wax alla wuxuu ku darsan karaa haba yaraatee ma jirto. Taasina waa qodob aada u muhiima, daawada. Markaa waxaa halkaa kaaga soo baxaya furnaanshaha maxkamaddu waxa weeyaan qof kasta way u furantahay inuu ka qayb qaato. Laakiinse maxkamadda haddii aad gasho oo marka aad fadhiisato qolkii maxkamadda aad nidaamkii baabiiso ood qaylo la timaado oo buuq aad la timaado oo garsoorihii aflagaadiso, iyadu waa dembi gaara, albaabkana waa lagaa saaraya, dabaddana lagu tuuraya, sharciguna waa ogolyahay. Keliya waxaad xaq u leedahay markaad soo gasha maxkamadda adigoo aamusan oo degan inaad fadhiisato, dhegaysi keliya kuu furan. Haddii intaa wax ka baxsan aad la timaado oo nidaamka waxyeelaynaya, albaabka lagaa tuuraya. Macnaheedu maaha haddii albaabka lagaa saaro, albaabkii lagaa saaray macnaheedu maaha maxkamaddu may furnayn. Maxkamaddu iyadoo furan ayaa haddii aad gudaheeda dembi ku gasho albaabka lagaa saaraya. Marka waa muhiim in qodobka aadaynu fahanna, daawada. Haddaba qodob kale halkan yaala: maxkamadda ma la xidhi karaa? Maxkamaddu mar kasta ma inay furnaantaa? Ma jiraan xaalado maxkamaddu ay xidhnaan karto oo cid keliya aanay soo geli karayn aan ka ahayn eedaysanaha iyo xeer ilaalinta? Haa, way jirtaa. Xeerka xabka ciqaabta qodobkiisa 69na wuu dhigayaa. Haddii xaalada ay jiraan, haddii loo baqdo Caafimaadka dadweynaha haddii loo baqdo, haddii loo baqdo deganaanshaha iyo xasiloonida dalka, haddii loo baqdo arrimaha noocaasoo dhan, xasilooni daraa jirta, amni daraa laga cabsi qabaa, caafimaadkii, bulsho ahaan, akhlaaq ahaan, oo waxaa la isiri akhlaaq ahaanba kuma fiicnaa. Akhlaaqda dadweynaha marka la eego, akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan kuma fiicnaa in maxkamadan ummaddu ay ka qayb galaan. Haddii arrimahaasi ay jiraan, maxkamadda waa la xidhi karaa, maxkamad xidhan bay noqonaysaa. Oo tusaale ahaan, kiiska laga garnaqaya waxa weeyaanba waa kiis khuseeya laba qof oo isqaba iyo xaalado gaaray ku wada nool yihiin. Kiiskaasi dhaqan ahaan markaad eegto, akhlaaq ahaan markaad eegto, wuxuu ku habboon yahay inuu qarsoodi loogu garnaqo. Kaasoo kale looma baahnaa in dadka loogu yeedho. Kiis kufsiya laga garnaqaya, haddii kaa laga garnaqayo, looma baahnaa in dadku ay ka soo qayb galaan, ciddii ay khusisay oo keliya ay ka soo qayb galaysa. Marka waxaa la idhaahdaa kiisaska qaarna waxa weeyaan garsoor ninka qaadiga ee garsooraaba ka go'aan gaadhaya, oo kiiska markuu eego, hadduu arko kiiskani inuu xasiloonida guud iyo nabadgelyada waxyeelayo haddii public laga dhigo, haddii jumhuurku ka soo qayb galaan, wuxuu u arkaa inay xasilooni darro keeni karto ama amni darro keeni karto, wuu joojin karaayo, wuxuu ka dhigi karaa maxkamad xidhan. Hadduu arko akhlaaqda iyo dhaqanka suuban inaanay ku fiicnayn in maxkamadda laga dhigo miday jumhuurku ka soo qayb galaan, taa hadduu arkana wuu joojin karaayo, wuxuu ka dhigi karaa maxkamad xidhan. Hadduu arko caafimaad darra inay ka dhalan karto oo bulshada waxyeeli karto, iyadana wuxuu samayn karaa inuu maxkamadda ka dhigi karo maxkamad xidhan. Xaaladahaasoo dhan ninka garsooraaba ka go'aan qaadanaya, laakiinse go'aankiisu mar kasta waa inuu go'aan sababaysan, go'aan sababaysan waa inuu ku soo saaraa oo ku tilmaamaa maxkamaddu inay xidhan tahay. Sababtu waxay tahay qaacidada caamkii waxa weeyaan waa inay maxkamaddu furan tahay. Maadaama qaacidada caamkii taa ay tahay, xaalado gaaroo keliya ayaa la ogol yahay inay maxkamaddu xidhnaato. Xaaladaha la ogolyahay waxaa ka mid ah, weliba xeerarku iyada si toosa u dhigayaan, haddii qofkan eedaysinuhu yahay qof yaroo ciyaala. Qof yaroo ciyaala hadduu yahay, waxaa sharcigu ogol yahay in maxkamadeyntiisa laga yeelo mid xidhan, isaga iyo intay khusuusiyeen waalidkiisoo keliya ayaa ka qayb qaadanaya. Sababtu maxay tahay? Sababtu, daawada, waxay tahay waxa la rabo qofku markuu yar yahay aad dembigan uma fahansana. Marka waxaa la rabaa in si gaar ah loo maxkamadeeyo. Maxkamadayntiisana inta badan waa islaax, waa hagaajin, waa toosin baa la yidhahdaa. Maadaama qof uu yahay, maxkamadayntiisu waa toosin. Toosin maadaama ay tahayna, waa in si gaara loola hadlaa, loo caqli celiyaa, loo waramaa. Markaasa waxaa iman kara qofka yaraa inuu runtii hagaagaa iman karta. Marka waa muhiim in maxkamadiisa mid gaara laga dhigo. Waxaa kaloo la mid ah de waxa wey oo iyadana muhiim ah, waxaa la rabaa in qofka yar aan la fadeexayn baa la rabaa, oo ehelkiisa iyo qarabadiisa aan la fadeexadayn, oo isagii aan dee la fadeexadayn, maadaama noloshii uu ku cusub yahay. Saa daraaddeed waxaa sharcigu ogol yahay in maxkamadayntiisa laga yeelo mid qarsoodi ah oo xidhan oo aan u furnayn jumhuurka. Waxaa kaloo iyada laftigeeda muhiim ah, qofkii yaraa haddii leer maxkamadiintiisa jumhuurka ay ka soo qayb galaan oo saxaafaddu ha wariso, maxaa imanaya? Qofkii yaraa inuu saxaafadda ku soo baxo, kadibna laga yaababa ina dhalinyarta qaar dhiirigelisaba, oo dad ciyaal yararoo fara badan ama dhalinyar fara badan ay is idhaahdaan hebelba saxaafaddu ku soo baxay, waxaa laga daawaday maxaa saxaafaddii, adna si saxaafadda lagaaga daawado dembi samee. Taasna ay khatar weyn abuurto ayaa dhici karta. Sidaa daraaddeed baa la yidhi waa in si qarsoodiya loo qaadaa. Qarsoodigii waxaan u jeednaa maxkamad xidhan waa in loo qaadaa, kiiskiisa loo qaadaa. Daawade, waxaanu ku soo gabagabaynaynaa cashirkeenan maanta. Maxkamaddu inay furnaataa waa qodob aada u muhiim ah. Furnaanshahana waa shuruucdu waxay isku wada waafaqsan yihiin. Xataa shareecada islaamku markaad dib aad u raacdo, waxaad ogaanaysaa inay iyadu uga horeysayba. Hadda ka hadlaya furnaanshaha maxkamadaha inay iyadu uga horeysay ayaad ogaanaysaa.
Oo sidaad ku ogaanaysaa? Waxaad arkaysaa inuu masjidku ahaa meelihii lagu maxkamadayn jiray dadka la soo dacweeyo. Sidaynu ka waran qabno, kiisas fara badan buu Rasuulullaahi Moxamed sal slam iyo saxaabaduba ay ku qaadeen masaajidka. Masaajidkana waxaad ogtahay inuu meel furan yahay oo cid kastaa ay imanayso, cid kastaa ay daawanayso. Taasi waxay ku caddaynaysaa shareecada Islaamka laftigeeduna way furtay maxkamadda, way furtayoo in laga soo qayb galo oo la dhegaysto waa mid ay ogashahay. Xaalado gaaraa jira laftigeeduna ay ka dhigayso gaar iyo qarso iyo muxuu ahay mid xidhan ayaa jira. Daawada, intaasaynu ku soo koobaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gunaadinaa toddobaadkan barnaamijkii Macalinka TV-ga oon idinku soo gudbinay xogo ka hadlaya, islamarkaasina aqoon si qoto dheer uga hadlaysa shuruucda dalka iyo bulshadu inay fahanto bal shuruucda dalka maxaa xaq lagu leeyahay, muxuu muwaadinku xaq u leeyahay, iyo sidoo kale shuruucda kala duwan ee dalka, hadday tahay shuruucda xeerarka ciqaab tahay iyo kuwa madaniga intaba. Barnaamijkeeni iyo Macalinka TV-ga toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamijkan waad ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.